بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Laba kelmadood baan, laba hadal oo la sheegay baan mid walba kelmad ka oranaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo khudbadii Jimcada kadib khudbad ka jeediyey masaajidka, laba hadal oo uu ku hadlay midna waan taageersanahay, midna waan kasoo horjeedaa. Midkaan taageersanahay waa Al-Shabaab iyo argagixisada. Cid alla ciddii la shaqaysata waa dambiile. Qabiil hoosta laguma soo gashan karo. Ninkii mufsidkaa oo gacan ku dhiiglaha dadka laayay oo dhibaatada la ogeyd inoo geystay oo waxba aan noola harin, odayaal baa soo baxay tol iyo qabiil ku taageeraya oo ku difaacaya oo leh annagaa u dirnayoo reerku matalaya. Kelmadda uu ka yiri madaxweynuhu waa biyo kama dhibcaan. Ninkaasi waa dembiile, waa hadal geesinimo leh, weliba inuu fuliyaa laga rabaa madaxweynaha. Qodobka aan ku diidanahay waa qodobka Somaliland iyo Laascaanood. Madaxweyne, waxaad sheegtay inay calankii buluugga ahaa babinayeen oo xidigta dhexda ku lahaa. Mar hadduu qofku calankaa babinayo, adaa madaxweynihiisiiya, adaa lagaa rabaa inaad difaacid, inaad ku dhiiratid kelmadda difaacooda yaa lagaa rabaa. Lagaama rabo inaad hadalka ka warwareegtid oo politically correct inaad dul marmartid adoo iska ilaalinaya Somaliland. Ku dhac baa lagaa rabaa. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimayna rabaan, kala go' bayna diidan yihiin, waana bridgeka isku haya Soomaaliya. Sool hadday diiddo go'idda, sheekadii ahayd waxbaanu goynaynaa lagu dhisay xuduuddii ay samaysteen gumaystayaashu oo aan jirin gumaysiga ka hor, xuduuddaasaanu hirgelinaynaa, sheekadii ku dhisnayd ayaa buraysa. Madaxweyne, marka ku dhiiro oo dadkaa difaacooda adaa lagaa rabaa. Ku dhiiro Somaliland inaad tiraahda dad Soomaaliya oo calanka Soomaaliya wata ma dili kartaan, mana taaban kartaan, dowladaydayna ka tirsan yihiin, waana inaad adigu dhaqaalahoodii iyo barwaaqadoodii iyo dowladnimadoodii iyo maamulkoodii ka shaqaysaa. Taas waxaa lagaa rabaa hadal dadku ay qaadan karaan, u cuntami kara, nafac iyo mug leh baa lagaa rabaa. Intaasna intaas kelmaddaasaan ka oranaya. Kelmadda labaad, waxaa hadlayna Cambaashe, hadalladiisii dhowr kelmadood baan ka oranaya. Kow, dadkii meesha sii joogay oo maamulka hayay oo ka tirsanaa dowladdii meesha ka talinaysay iyo maamulkii, haddii meeshii la qabsaday, xaggee lagu ogaa oo xaggeed nagu ogeydeen oo maxaa naloola soo xiriiri waayey? Waa hadal gara. Waa in lala xiriiraa, waa in lala wada hadlaa, waa in lala heshiiyaa, waa inay qeyb ka ahaadaan xalka, waa inay qeyb ka ahaadaan mustaqbalka, waa inay qeyb ka ahaadaan meesha loo jihaynayo maamulka la dhisi doono oo loo dhisayo gobolka. Qodobkaas intaasaan leeyahay. Qodobka labaad, isaga waxaan kala talinayaa lacagtan duulaysa oo yaacaysa. Lacagii way imanaysaa, hadda nin da' ku jirana waata, xanuunana waa leedahay. Lacagtaas imaanaysa iyo hadallada tirada badan oo kugu soo dhacaya iyo in lagu yidhaahdo tolkaa la dirir, ha yeelin. Lacagtaasna ha qaadan, waa sun, aakhirana naartaa ku gelaysaa. Qof alle qofkii aa ku dishid lacagtaasna naar baad ku mudanaysaa, aakhiraana badan, waadna u dhowdahay. Hadda ha qaadan lacag, ha qaadan iyo laaluush. Wixii aad ku soo caanamaasheen oo muddo aad soo wadateen hadday idiin shaqaysay, lacagtu meel kale ka imanaysaa iyadoo ka fiican oo ka nadiifsan oo aadan cidna ku dilayn oodnaan tolkaa ku kala dhimanayn. Reer ahaanna reerkiinnii meesha haystay bay ahaayeen reerkii dagaalka hadda galay. Reer Kooshin waa Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad baana dalka qabsaday, meesha qabsadayoo ciidan ahaan ku haystay. Marka garaadkiina waa joogaa, adiguna garaadka soo ag fadhiiso, taladana wax ku yeesho oo idinku u noqda saldhig iyo dhextaal. Laakiin dadka ha la diririn, hana hanjabin, hana weerarin. Laascaanoodna buuq dambe hala soo gelin. Taa waa kaala talinaya. Buuq, xabad, dil, no. Laascaanood ha keenin dib dambe. Intaa keeni karteen keente. Enough is enough, waa dhammaatay sheekadaas. Dadku ma rabaan maamulkan aad leedahay waa barakaysan yahay, ma rabaan, way kudsaynaysa rabin.
Dhallinyarada yaacaysaa waa mustaqbalkii berito. Adiga maaha qofka wax laga weydiinaya, adigu tagtay, waa sii socotaa. Kuwaa weeye kuwa wax laga weydiinaya mustaqbalkooda iyo futureka, waxa ay ka rabaan magaaladooda iyo gobolkooda iyo, magaranaysaa, si guud Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ay ka rabaan iyaga wax laga weydiinaya. Wayna kuu sheegeen waxay rabaan. Waxna ma burburin, waxna ma gubin. Kelmadaas Xasan Sheekh Maxamuudna waa isticmaalay. Wuxuu yidhi Laascaanooda waxba ha gubinina, waxna ha burburinina. Dhagax bay tuurayeen, askari bayna ku tuurayeen. Askarta wey wax burburinayo, xabadaha ridaya. Iyo xabadna ma ridin wax lagu burburiyo, meelnana may gubin, taayaray gubayeen. Ma ujeedaa? Calan bay babinayaan, dhagaxna waa tuurayeen. Marka in qofka la ixtiraami waayo qalad wey. Ina Cambaashe, kelmadda igu dambayso aan kuleeyahay waxa weeye: sida aad u leedahay aniga laygama tegi karo ayaadan adiguna uga tegi karin dadka kale ee kula leh gobolka, aadan uga tegi karin. Taladana aadan adigu keligaa ulahayn. Khasab maaha dadka inaad ku khasabtid Somaliland inay raacaan. Haddaa adigu rabtid inaad raacid, ayaguna aysan rabin, vote iyo cod baa la gelayaa. Odayaashii oo dhan baa imanaya, salaadiintii iyo garaadadii oo dhan baa imanaya. Halkaasaa laga wada talinaya, laga wada arriminayaa. Meeshii dadku u badan yahay baana dadka loo dhaqaajinaya oo ay rabaan. Saaad og tahayna, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma rabaan Somaliland iyo maamul go'aya oo le waa go'a inaa Soomaaliya ka baxayna. Haddaa adigu ku qanacsan tahay fikirka go'idda, ha ku khasbin dadka intiisa badan. U dah aragtidooda, u dah. Dhaqaalahan lasoo yaacshay, sheekooyinkan la wado, dadka lasoo dirayo oo la rabo dadka in lagu kala furfuro, qabiil qabiil loo kala soocayo, arrintaas garaadada, gaar ahaan Garaad Jaamac Ismaaciil oo hadda jooga isagu goobta, baan fariin uga dirayaa. Dadka ha la mideeyo, ha la joojiyo kala qoqobka iyo iska horkeenka, ha la joojiyo dadka colaad iyo xanaf in la muujiyo. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Mustaqbalka si nadiifa oo nabada waa in loogu dhisaa gobolka maamul ay iyagu leeyihiin, danahooda iyo arrimahooda ka arrimiya, dowladdii Soomaaliyeed hoos gala, maamul goboleed madax bannaana, madaxweynihiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaankiisa leh, taliyihiisa ciidanka leh, ee magaranaysaa, wasiiradiisa leh, xubnihii dowladnimo oo dhan leh, meeyaradii iyo governaradii iyo kulli leh. Waa inay noqotaa, waa inay maamul dhisan oo dhisa ay noqotaa. Waxaan daawaday gabar aan jeclaan lahaa ina Cambaashe inuu daawado, ganacsato ka ah ee dhankaa shishe. Waxay tiri haddaan alaab ka soo qaadano Laascaanood beeca, Cayna baa lagu canshuuraa. Kaanamaa inay go-an tahay intaas aysan u tirsanayn, physically uma tirsanaa. Canshuur waxaa kiish baa waxaa laka qaadaa $20, $30 lagu leeyahay keen. Haddaa keeni weydid waa lagaala haraya, meeshaa la dhigaya. Haddaan Hargeysa ka keenno iyo Berberana, canshuur iyo waxba male, toos baan u gadaynaa. Arrintaasi waa arrin cadaadisa oo go'doomin ah oo haba yaraatee dibindaabiyeyn ah oo aan loo ogolayn gobolkaasi inuu kor u kaco. Cidna ha u sheegin marka maamul barakaysan baa barwaaqo keenay, waa ka muuqan lahay. Daaraha cadcado aad sheegaysa dadkaa dhistay ee daara ay iyagu u dhiseen maaha, ma garanaysaa? Marka dadka ka daa caburiska iyo cadaadiska. Dagaal baad ku baaqday, ka joog, waa kaala talinaya, ka joog. Dadkaasi waxay sheegeen, muujiyeen aragtidooda ah inaysan raalli ka ahayn inay ka go'aan Soomaaliya. Halkaa ugu jooji, iyaga madax u noqo, adoo aan cid kale u rarnayn, iyaga madax u noqo. Kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Si guud dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ha u duceeyeen. War dalka ha loo duceeyo, dalkii khatar buu ku jiray, dalka ha loo duceeyo. Dalka Imaaraad baa yimi, rag waaweyn oo hadda nool nool, weliba reer Muqdisho waa la talinaya. War Imaaraad wax la soo dhawaysta maaha. Dadka reer Muqdisho oo wax ah oo odayaasha ah, waxa idinku dhacaa idinka arki doona haddii aydinaan hadeer ka dhiidhiyin. Wallaahi Imaaraad oo ciidan leh inaydinaan noolaanayn. War ilaa Tuuniisiya socda, Masar taga. Masar maxay ku sameeyeen Maxamed Mursi raxmatullaahi calayhi? Iyagaa dilay, iyagaa lacag siinayay wiilashii madaxa marada madow ugu duubnayd oo dadka dhagaxa la dhacayay, iyagaa lacagta siinayay. Turki bay isku dayeen saasoo kale inay u dumiyaan. Israa'iil markii ay leynaysay Falastiin oo ugu dambeysay, xasuuqii ugu dambeeyey, wixii burburay oo Israa'iil guryaheedii burburay, nimanka lacagta malaayiinta ku bixiyey waa Imaaraat wey. Waxay ku sameeyeen Carabtaas oo iyaga la dhashay, miyay adiga kaaga turayaan?
Waxay ku sameeyeen Israa'iil, waxay sameeyeen Falastiin, waxay ku sameeyeen baan idiin sheegaya oo la yaab leh, aad la yaabtaan. Waad maqasheen safqatul qarni inay isku dayeen inay dhahaan Falastiin waxaa iskale Israa'iil oo ay Jordan diiday. Waad ogtihiin, waa khatar gashay inay Falastiin u saxiixaan oo yidhahdaan waxaanu siinay, haddaanu nahay Carab, waxaanu siinay Israa'iil Falastiin oo dhan. Waxaa ku xigta oo ka daran, intay tagaan iyagoo ganacsato iska dhigay oo lacag wata bay guryaha Falastiiniyiinta iibsanayaan, markaasay malaayiin dollar ka siinayaan. Qofka gurigaagu hadduu 1 milyan yahay, 3 milyan baa lagu siinaya. Waa dafaysaa, waa normal, waa qaadanaysaa lacagtii. Qof yahuudaa la siinaya guriga. This is what they did to their people. Dadkoodii bay ku sameeyeen. Maaday axsaan kuu samaynayaan oo ay ku arkaan col, waxay ku arkaan soqodaray kuu joogaan. Hadda Bari iyo Puntland bay kasoo degeen, Hargeysa, Berbere iyo waxay joogaan iyo Hargeysa, meelo kale oo hadda Kismaayana waa loo saxiixay. Waddankoo dhan oo buu ku jiraa. Qoladiinaas waxaad dheeraan doontaan Muqdisho. Xeradii goorta wixii lagu samayn jiray baa lagu samaynaya. Saraakiisha iyo generaalada hadda qiimaha leh dharbaaxay kala daalay, candhuuf bay indhaha kaga tufayaan. Odayaasha meelaha taagtaagan oo qabiilka ku sheekeeya, wallaahi waa laydin kufsanayaa iyo bilaahi haddaydinaan sida isu dhahan. Wallaahi kufsi baa imaanaya. Waxaa laydin keensanayaa niman madow oo idin kufsada. Haweenkiina laydinku horfaraxumaynaya, caruurtiina, yacni sharaftiina iyo cirdigiina la banaysanaya. Siyaasi xoogaa lacaga qaatay, mustaqbal fogna aan dan ka lahayn, una jeedinba, cabirina karin, yuu idiin talin oo idiin arrimin. Dadka oo dhan reer Muqdisho ugu liidan doona hadday nimankaas xukun u dhiibtaan oo nimankaas ciidamada galaan. Haddii ay arrintaasi dhacdo, ciidanka militariga SNA waxaan ugu baaqayaa inaysan nimanka amarka qaadan, inaysan la shaqayn, inaysan ogolaan in informationkooda iyo datadooda loo dhiibo. Nin nin bay idiin tooganayaan, weliba ragga saraakiisha ah. Haddii uu diido Xasan Sheekh Maxamuud inuu idinka aqbalo arrintaa, xilka tiriya, kulligiin dhaqaaqa. Nin walbaa magaaladu ka yimaa aado. Nin walba sidii Cumar Carte Qaalib uu u burburiyey dowladnimadii Soomaaliyeed waa inay u burburtaa. Ku dhawaaqa, waxaad tirahdaan waa ka baxnay, geli mayno, mana u shaqaynayno. Hadduu ka bixi waayo, ka noqon waayo, Imaaraad waa dadka ugu dambeeya oo aad aqbali kartaan. Gumaysigaa ka fiican, Ilaahay baan ku dhaartay, Ingiriiska ka fiican. Waxyaaba ay ka xishoodaan caalamku bay ku dhaqmaan. Ma aha Khaliijka intiisa kale. Kuwait baysan ahayn, Qatar baysan ahayn, Sacuudigaysan ahayn, Cumaan baysan ahayn, Baxrayn, kulligood kulama jira, Carabta kaloo dhan kulama jiraan. Nimankaana waa niman mufsidiina. Ninkan Shaytaanul Carab baa la yidhahdaa magaciisa, mufsid weeye. Yaan laydinku imaan, ha aqbalinina. Maxay u rabaan ciidan? Qatar ma ciidan bay ku leedahay Xamar? Ma xeeray xukuntaa jirta? Ma ciidan ay gacanta ku hayso maamushaa jira? Sacuudigu ma leeyahay? Cumaan ma leedahay? Kulli danta ay naga leeyihiin waxa weeye inaan khayraadkeennu soo bixin oo aanaan gaas yeelan, saysan iyagu u baabi'in. Fikraddaa waa la wada qabaan, si kale u isticmaalaan, laakiin qolada farabaxsadka ahi Imaaraadka weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiiska uu la galay waa ku khaldan yahay. Inaad ka yeeshaanna maaha. Haddaad yeeli weydaan warkayga oo taladayda aad hadda qaadan weydaan, meel ku qorta warkayga, maalinaan maanta ahayn baad ka sheekayn doontaan. Ragga Yaman madaxda ka ahaa waraysta, waca oo waraysto, la sheekaysta. Ma ujeedaa jeelka? Lix jeel baa ku yaalla magaalada Cadan keliya oo Imaaraad leeyahay oon is ogeyn, kuwa dhulka hoostiisa ku jiraaja. Wallaahi waa laydinka xalanaa ka qaylinayseene, wallaahi waad sheekayn doontaan. Xalana waa iqarso. Al-Shabaab baa wuxuu noqon doonaa iqarso. Haddaan idiin sheegaya, wax ka liita nimankaasi ma jiraan ee iska ilaaliya.